Niyo horta
Ka baxayba wixii warqadda ku soo baxday buu kuleeyahay waa loo qabanaya.
Ha, ajendahan ku soconayna. Niyo horta aniga waxay ila tahay gabadhaasu dee yacni markii hore heeska ay wax ka qaadayna erey godobeed ba afgodobeedku waa wax xun weeye. TikTok aynu arkaynay dad intuu caytamay meelaha lagu dhibaataynayo ama cajalada laga duubayo. Marka gabadha dee gabadh Soomaaliyeed baa in loo cudur daaro. Anu waxaan jeclaa Xamar aan innaba la tusin waxa la yidhahdo. Haddana aduu markaan baadhbaadhay aan Xamar la xidhiidhay, waxaa la ii sheegay islaan cod soo duubtay oo odhanaysa waan isqarxinayaa iyo wax noocaasa in sabab ammaan loo joojiyey, isir nacayb Samaroon loo qabana uusan jirin, wax reer waqooyi oo dhibaato loo qabana is jirin, sababaha awgeed loo joojiyey, gabadhana si kale loo wanaajiyey. Wararkaas ay soo gaadhay. Tan Hargeysa dee wixii meeg iyo dee reer ujeed ah ee hadallada askar ah dee haddii loo baahan yahay waa lala wadwadi karaa, laakiin ninkaasi la yidhaahdo yarkan ay tuwa u qoran tahay si wanaagsan buu u dhigay, xog dowladeed oo dowladdu inay mamnuucday ah buu noo sheegay. Dee dowladuna warkeed inuu dhaqan gala weeye. Bahasha marka hashu waxaa la yidhi maqaarka markay diidan tahay meel xun bay ka ursataa. Maanta horna haddaynu hayno Ogaadeen iyo Daarood iyo wax kale iyo adeer, gabadhu iidoorra ma aha, Samaroon waxba lagama sheegin, waa gabadh Soomaaliyeed waana fanaan dadka u dhexeeya. Magaalada Hargeysana dee waa magaalo. Marka haddii dowladdu ay joojisana dee dowladdu Mustafa wuxuu doonu joojin karaa, Cabdiraxmaanna waa joojin karaa, Xasanna waa joojin karaa.
Armay maqashaa?
Ha, marka arrintu arrin
Ar waa lagu marin haba eeg, ha iska qaadanin day wixii waa qoraal warqad buu ku soo baxay waana la yeedhiyey. Ma aha waxaa weeyaan fanka ayaa la joojiyey ama warka halkan ay ka sheegeen. Gabadha caadi loo magacaabay oo wasaaradda cuqaafta iyo diinta waxay ka soo baxday gabadhaasi inay tahay gabadh fidmo wadata.
Wax barasaabkaa joojiyey, wasiir bay joojin Ibraahim, waxaa ku socda.
Dee wixii inaad erday ma aha wasiirka warfaafinta ka hadlay waalan tahay.
Waxa warqadda soo saaray oo joojiyey waxa weeyaan waa barasaabka gobolka. Marka saasayna ku hirgelay, saasayna ku dhaqanka ku hirgelaya.
Maxaa laga hadlay marka? Ma gabadh baa laga hadlay mise general baa? General looma hadlin, waxaa laga hadlay gabadha.
Ma General baa loo hadlay. Eeg eeg.
No, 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 no.
Ibraahim, haddii caawa haddii uu isiraado show ka dhac, uu show isiraado qofi qaba, xataa kuwa reer Somaliland baan loo ogolayn, aanay show ka dhex dhigi karin iyadoo keliya ta maaha, xataa waa fanaaniinta Hargeysa jooga ee ku dhaqan baan loo ogolayn wax show ku qoslaan.
Inaad si kalaan Inaad erday si kalaan kugu dhigaya. Horta Somaliland, sow Somaliland ictiraafdoonka ahayd ee go'aysay ee dadda la siman lahayd ma ahayn. Somaliland waxaa naqaanay anigaagaasi waxay igu soo dhici jirtay intaad waxaa weeyaan kuwii reer Xamarka ha ku dhooqaysato, waxaa weeyaan maaragtay Somalilandna yar ammaanto, Xamar ma tagtaa, marka lagu soo buriyana waxaa weeye Hargeysa ma tagtaa. Somaliland saasay u shaqayn jirtay. Waxaa la eegayey in maanta ay jaanis haysato Somaliland, gabadhanna ay ku ceeshi doonto iyada oo markaas soo saaraysa heesa xitaa la samaynaya waa lasii qiyaasi karaya kuwa kuwii ka daran oo naar ah oo qaranka ah oo calanka Somaliland ka hadlayaba gabadha la soo waday. In marka la yidhaahdo iyadii lala eegto xalay maa la joojiyo. Warqadan jimcadii baa soo baxday, arrinta waa la wadwaday ilaa jimcadii. Xalay toolana showgii ugu weynaa Iskalaaji baa ku qabsaday. Haddii hadda mid soo socda la yar waxeeyana waa raadgadasho una waa showgu wuu socon doonaa. Waxa loo dalinaya waa gabadha. Marka inaad yar xaqiraadda horta ma fiicna. Gabadha nafsigii waxa way helaysaa oo annagaaba waaba ballanba anaaba u qalqaalinayaba gabadhan. Gabadhan magaalo qaran iyo Jigjiga iyo Nairobi iyo Kismaayo.
Magaalo Jigjiga Iyo Garowe xataa waa in la keenaa.
Meel kastaan keenaynaa, meel kasta, Laascaanood, war xitaa Cerigaaba markay dur ka tagaan xitaa waa lagu qabanaya.
Waayo marka Siciido, ma Somaliland baad ku xumaynaysaa ma isleedi ku xumeeye markaa?
Dee maya, xumayn maaha in adeer gabadhan in la dulmiyey oo Xamarna lagu dhibaateeyey.
Sideed
Fiiri Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed shan caasimadood bay lahayd. Waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa Jigjiga, waa Gaariso iyo Jabuuti. Labaa laga diiday, saddex baa hartay. Saddexda hartay Jigjiga iyo Gaarisaba waa la geenaya.
Muraayadu madow weeye mise waa aniga uun? Gabadhan meel walba maxaa u diidan?
Nin muraayadii baa xataa iga diiday inaan soo saaro. War bal shaashadda ii garaaca, qolkuu iga taagaya ilmaha, shaashadda ii garaaca.
Shaashadaadu way madoodahay Siciido, xaggay way ka madoodahay.
Shaashadda hal mar ii garaaca, bal shaashad qolka ii saara hal mar.
Adaaba gabadha adaaba Somaliland iyo Xamar la shaqaysanaya inaad ir ma lagula soo hadlo.
Sawirkii baa iga diiday wallahi, sawirkii baa xataa saari karin. Sawirkii baa xataa diiday, niyo ma garanayo waxbaa khaldan.
Gabadha Diidanba markii maxaa ka falan yaa la yaqaan.
Gabadh waaba gabar nasiib daranba, xataa filadii baa diiday. Bismillah, bismillaahi raxmaan.
Muxsin intuu soo saar qof hays ballaadhiyo, deetana isaga qof ha soo saarsa ballaadhi. Si uun dee aan ugu wadnay annagu hadda gabadha xaan ka ballaadhin rabnaa Jigjige.
War qofoo bal sawirkaa soo saar aan ku ballaariye. Yaa sawirkaa soo saari karaa? Sawirkaa ii soo saara aan ku ballaariye, aniga waa iga diiday.
Iyagu waaba diideen ba, Isaaq iyo Hawiye toona ma soo saarayaan. Qof Daaroodi gabadha soo saaro, qof Samaroonana waa samaroonkiina caawa waa qajilsan yihiin oo macnaha war Samaroonow ha iska
War horta warqadda yaa si saxa u akhriyay? Ma duushaayow? Maxaa waxay bugarbaandadan iyo feegan iyo degdegan aad qaadeen?
Heeg maaha inaad
War inanta shorta aniga idinka warrama, inanta showgeedu wuu dhacayaa.
Halkee buu ka dhacayaa?
Aniga Siciiday balaari.
Wuxuu ka dhacayaa inaad hidda dhowr buu ka dhacaya. Waxa la joojiyey abta ku warrama waxa weeye, mataqaanaa, waxa la joojiyey waa cawayska habeenkii wixii ka dambeeya 1da habeennimo meheradaha Somaliland oo dhan, meelihii ma garanaysaa wax lagu qaban jiray ee 1da wixii ka dambeeya lama qabanayo.
Hadday sax tahay
Showgan wuxuu dhacayaa 8, 9ka ilaa iyo 1 ilaa iyo 12ka, halkaasuu showgaas ku dhacayaa. Warqad ma jirto caddaynaysa oo dhahday showga gabadhan ma dhacayo, mana jiro. Waxaa la joojiyey cawaysyada Somaliland ka dhici jiray ilaa 1da wixii ka dambeeya socon jiray, hadday tahay Hidda Dhowr,
Oo xaggaad ka keentay Sudaa Cajiibow? Xaggaad ka keentay waqtiga? Xaggaad ka keentay adigu? Anaa reer Somaliland baynu wada nahay.
Waa saas dee, waa sax dee.
Ee warqadda Xaggaad ka keentay marka?
Maya. Okay, warqad miyaa lasoo qoray la leeyahay?
Ma waqti baa la joojiyey mise show baa la joojiyey?
No, show lama joojin, waqti baa la joojiyey. Show officialka xagga show la leeyahay habboon baa laga joojiyey oo showgii 22ka dhacayay.
Warqadda time baa ku qoran. Warqadda wax time la yidhahdo kuma aragna anagu dee. Warqadda la joojiyey time kuma aragna. Waxa la joojiyey waa show.
Saxdaa baan sheegaynaa, waxa la sheegayay waa burbad. Eeg, miyaa la dhahay showgii 22ka dhacaya bataatan dhici maayo? Ma meel ku qoranta baad aragtay adi?
Dee
Kan hadda
Showgii 22ka dhacayay.
shooba dhici maayaa la yidhi, show Completely shooba dhici maayo.
No, showgu waxa weeye wixii ka dambeeya 1da wax show ku qabsan kara weeye niyo. 1da wixii ka horreeya show waa la qabsan karaa, anybody baa qabsan karaa. 12ka marka gaadho marada meel walba waa la xidhayaa, ma garatay? Waana sharci, waa wax la soo dejiyey. Laba dhibaato, dhowr sababood baa dibooyinka laga dhigay: dilal badan oo la garanayno hadda ilaas ka socda, dadkiioo meesha ku daahaya, xaaladahoo kacsan, ma garanaysaa, ciidamo yar iyo wax socsocda. Marka ilabankaas intaas ayay dowladdu sugi karaysaa ammaankooda. Wixii ka dambeeya iyagaa isu qaba. Showgan markaa uu dhacayaa, laakiin lama dhihin showga hoo habboon ma dhacayo 22ka
Haddaanu dhicin ka warran showga jumhuuriyaddu wayba
Siciidow, Siciidow, wuxuu sheegayo inaad Inaad Siciidow
Haddaanu dhicin jamhuuriyaddu waa ceebaysan tahay dee. Wixiina waxay noqonaysaa inay munaafaqad ahayd dee oo reer loo dubaraacayay noqonaysaa inaad ma garat.
Ii Inaad dhegeyso arrintaada, inaad erdo sagaaradii baa layidhi, sagaaradii baa layidhi. Mareexaana kolley way joogaan arrintaas, iyadoo kuma socoto iyanan run moodin, macnaha yaynan isu qaadin. Waxaa la sagaaradu xaar mamooday aastaa, isagoo mamoonay aastaa. Maaha inaad wax muuqda aasto. Xaqa bini'aadanka ama gabadh Soomaaliyeed oo la dulmayo oo la bursanayo oo loo heshiiyey oo madaxtooyooyin isku xidhan dhax oroday, maaha inaad adigoo oo shacab ana aad halan horteeda ku dulmiso. War heedhe, waxaad sheegaysaa Sug, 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 sug.
Waa xaqa maa la ma loo diido haddii la diidayo iskalaaji inaad show lagu diidayo qof shay loo diidayo.
Inaad sug, sug sug Sug, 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 wax kalaan ku tusayaa.
Kiyar madaafiicda isla dhacayna baaba show qabsadee ma waxaad adigoo qof Somaliland loo diidaya.
Inaad joog, joog, joog. War joog, joog. Joog, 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 joog. Day dadkii heesta ku jiray, heestii gabadhana ay qaaday iyo fanaankii heestii sameeyey iyo kii hadda kuwii kale uu sameeyey, waxaa loogu hanjabay xitaa inuu heesuhu hadda sameeyey oo aan la duubi karin oo aan la arki karin. Waxaana dhammaantood lagu sameeyey shaqa kacayrin iyo mushaar joojin. Wataa hadda baraha bulshada kulli wada yaalaan, halkaa lagu soo saari karaa calaacalkii uu soo qoray. Xisbina dembi kama gelin, Somalilandna dembi kama gelin. Hadalkana waxa weeyaan dee Xamar challenge baa naga dhexeeyey. Waa kan waa maya, dhegayso, mushaarkii baaba laga joojiyaan ku iri. Inaad dhegayso kama go noo beri. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Beri hore muna sheegini, wuxuu yidhi mushaarkaygii hees baad gabadh u samaysay, haddana u samaynaysaa in mushaarkaygii loo joojiye. Maxamar baan joogaa mise Somaliland? Idinkaan idin weydiiyey, cadaalad miyaa? Cadaalad miyaa?